Garan maayo. Idhegayso, idhegayso, Jaamacow.
Haye.
Adiga haddii wax caddeema aad hayso dulmiya gabdhaha ayagaa walaalaha niyo isla deganaa xitaa kow dheh haddii lagu yidhi gabadhaan baa
Gareeqaan maxaa ku lahaa?
Arrimahan waa iga fara dhuudhuubantaa, hore u dabaalo Jaamac, ninka la jawaab, aniga kulama hadlo. Ninka jawaab.
Jaamacow, aniga igu qaado horta sawirka deji.
Maya, ma dejinayo, maya. Sawirka waxaa dejinaa.
Sawirkaan deji, bro.
Yaasmiinna u yeedh, Maryanna u yeedh, barnaamijyaa weydiina haddii aanay jirin.
War barnaamij maaha, anaaba kula hebayn adeerow. Aniga haddaad igu xushmaynayso horta sawirka gabadha meesha
Maya, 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 aniga cid ma caayo, war cid ma caayo aniga.
Ku qaado. Ku qaado, Jaamacow.
Maya, dhegayso.
Jaamacow, ku qaado. Maadaama hadal fog waaye, hadal macno weyn waaye, ninku ragga waaye.
Wallaahi baan ku yidhi in adeerow. Wallaahi gariiqaanow, in adeer qofka bini'aadamka waxaa fiican adiga Adiga Jaamaca haddii maanta aad leedahay
Ah, ku qaado. Heerka ragga, heerka ragga fiiri.
Okay, waa kugu qaatay, barnaamijyaa rabaa inaan ka hadlo markaa.
Garaad. Waa mahadsan tahay. Okay, adiga marka wixii laguu soo sheegay dee waa third party, moogtahay, dad baa kuu soo sheegay, adeerow.
Okay.
Laakiin qofka bini'aadamka haddii adiga aad leedahay, "Garaad, waxaas baan ka hayaa ama su'aalahaas baan u qabaa," anaa hadda kuu keenaya labadaba.
Okay, labadaba keen, sawirkana waa kugu dejiyey.
Ee sababta adiga iyo waxa lagaaga sheegay maxay tahay? Aniga weydiiya, ana gabadha anay walaashay tahay, anaa hadda kuu sheegay.
Walaasha horta garaadkow, ani adi waa ku aqaanaa, si toosana waa ku aqaanaa. Gabadha ma xagga hooyaa wax isaga tihi mise xagga aabbo?
Dee private familygayga iyo lifekayga inaan halkan public ka sheegay ma rabee.
Maya.
Aniga waxa walba waa ku wada hadli karaaye, laakiin aniga waa walaashay, halkaa uga hadh.
Walaaltinimadu waxay noqon kartaa dad walaalaha, asxaab walaalaha Soomaali.
gabadha
Gabadha waa ilma adeer, anaa kuu sheegayay.
Milkiilo, muudgal bal, muudgal.
Maya, okay, ilma adeer isku dhow maaha, waa ogahay.
Markii waxa ka hadlaysa maxay tahay? Anaaba
Taraaglayaala ka iibiya nimanka ganacsatada ah ee Soomaaliya muslimka qadeeya dhexda ka jooga ay usoo tagaan. Kenya waa meesha kaliya ee Airbnb waxaan ahayn aan laga ganacsan. Airbnb qof walba wuxuu ku leeyahay Airbnb, guri South C ku yaala, guri ku yaala ee mataqaanaa Kilimani, saddex qol view leh. Yaa waay waxaa loo kiraysanaya viewga ummadda dhan oo wada tumasho rabta waa maxay? War waxaa la rabaa waa gabdhaheena yaryaraa waxa meesha
Horta fiiri, maanta qolka waxaa imaan doona reer Nairobi oo dhan.
Jaamacow, ii kaadi. Nairobi anaa ku dhasho ka imaaday, anaa kuu sheegay.
Gaangistarad weyn.
Su'aal buu i weydiiyey gariiqaan, anaana uga jawaabayo.
Ayay ku soco.
Ma aaminsantahay, garaad, arrintaa inay jirto?
Gariiqaanow. Ha, maya, horta niyahow, magaalo walba oo weyn, gariiqaanow, waad og tahay oo sida Nairobi oo kalaa ama Addis ama whatever way jirayaan.
Iji saaqo, iji saaqo.
Sax.
Kow dheh.
Si fiican.
Laakiin aniga waxaan arkay mise waxa yacni aan maqlay, in adeero, aniga waxaan arkay weligay ma arag gabar yacni sujuuya ama Kenya ka timid ama North Eastern ha ka imaado ama Gaarisa, Mandheere ha ka yimaadaan, laakiin Soomaaliya wax ka yimid waa arkay oo Airbnb gaasa sheegaysid iyo wax walba dhooban oo ilbaxa waa arkay.
Okay, hadda marka waxaa rabtaa gabdhaha Muqdisho inaad ku xadgudubtidaa rabtaa, waxaana rabtaa inaad walaashaa difaacdo.
Ina adeerow, Adiga caqligaaga garyaqaanow, aniga waxaa rabtaa inay hoos waxay leedahay gabdho Gaarisa iyo kay ma aragdee, runta sheegi.
Sawirkii soo celi.
Afkaa laisku jabiya, adeer.
Sawirka soo celi. Sawirka soo celi, Jaamacow, sawirka soo celi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan arag waa kuu dhaartay, maxaa Ile ma aragtaa tiri aniga qasaba.
Soo celi. Soo celi. Soo celi. Soo celi, soo celi sawirkii.
Laakiin waan arkay wax Muqdisho iyo wax walba. Jaamaco, adigu maxaa qaldan marka? Garyaqaan baa marka.
Waxba ma qaldan, waxba ma qaldan walaal. Gabdhihii aan aragtay unbaan ka nooga warran, gabdhihii Muqdisho ka yimid oo aan aragtay say ahaayeen?
May, waa qaldan tahay su-aashaas aniga inay weydiisid maaha. Nairobi adeer haddaa imaan kartid waa igu imaan kartaa, imow.
Hadda nooga warran.
You will know how say ahaayeen.
Markaa nooga warrami kartaa.
Ma garatay? Laakiin mid baa kuu sheegaya.
Reality-ga usoo laabo, garad, caadi iska dhig.
Dhegeysanayo. In adeero dhegeyso horta.
Qabyaaladaa ku wadda, annaga qabyaalad moorna waddo. Annaga gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ah xuquuqdooda u doodaynaa. Tan Gaarisa joogta aniga waa walaasha.
Gabar Soomaaliyeed haddaa xaquuqdeeda u doodaysid maada dhahdeen gabar yacni ka imaada. In adeero dhegeyso horta, in la ka qaldanaado ma fiicna, mogtahay?
Waa wax jira waaye, wax jir deegaanada Soomaalida oo dhan aan ka hadlaani. Deegaan gooniya farta kuma fiiqin.
War deegaan maaha, aniga su'aal baa i weydiisay. Saa adiga jeceshahay inaa uga jawaabana maaha, garyaqaanow, waa qaldan tahay dee walaal.
Anyway, gabadhan waxay kow ka tahay, gabadhan waxay kow ka tahay gabdhaha halleeya, Nairobi ku halleeya, mustaqbalkooda ku ciyaara, gabdhaha ka ganacsada ayay kow ka tahay.
Aniga fiiri. Adeer, waa qaldan tahay. Gabdhaha halleeya waa Maleeleytuu soo furay.
Haddaan kuu sheegaynaa, waxba ku qari mayna garaad.
Maleeleytuu soo furay. Maleeleytuu soo furay number one ka ah ayay ka sheekay.
Waa ka mid tahay iyaduna, gebigooda ka mid ah.
Taasa ka sheekeenno.
Aqbal. Ha u doodin, ha u doodin.
May, ha u doodin maaha.
Garaadka aabbaha ka wasay, annaga garaad ha nagu soo qoran munaafiqaata hore. Video baa lagaa hayaa adigana video baa lagaa hayaa adigana.
Jaamaco. Warna waa qaldan tahay, muudka galniyo.
Garyaqaanow.
Ka baxniyo.
War muudka galniyo, ay afkiis war ninka ay kama afkiisa ku taallaaye.
Cayay noqonin, cay isdeji. Garaad.
No, isdeji.
Cayay noqonin.
Hadaaf dhaniyo, na dhaaf dhaniyo. Annaga picture qof GP ah noo soo saaray, Jaamac, annaga qiimaynaba.
Maya, waa aqaanaa garaadka, saaxiibkee waaye.
Haddaad taqaanidee si qaldan hayuu u hadlin. Si degan ha u hadlin.
Okay, bay garaadka dhaaf, garaadka saaxiibkee, garaadka
Annaga haddaan nagu dowladeynayaa.
Garaadka soo celi, garaadka soo celi.
Garaadkow.
Ixtiraam laha u hadlo, meeshan arrin baa laga hadlayaa.
Ruuxa qalbada jabantahay ma qolkiisaan joognaa? Suu ii tuuri karaa aniga?
Diilka hooyada aan deganaaniyo annaga.
Hooyada iyo dhiladii ku dhashay.
Garaadkow.
Bastard iyo bastardka dhalowriyaa.
Deg Dhiladii ku dhashay hoose GB-ga eede hoos naga
What the fuck are you?
Dhalinyarada tuuraysa niyow.
dhegeyso adiga GB
Fiiri, dhalinyarada waa inay arkaan.
Tuurani waxa waa GB dee qabiilu noo riix annaga gabdhihi xaquuqdii Qabiil maxaa keenaya meesha?
Ma qabiil ma rabna anaga, qabiil yaa la ii Ah, qabiil.
Maya, xoogaa in la isxushmeeyaa fiican ninka la
Wadda
Ixtiraamaa la rabaa, ixtiraamaa la rabaa.
Maya, ma halis xushmeeyo, halis
Barnaamijkaa ka hadlay. Barnaamijka waa barnaamij jira.
Ragooda
Waxba gabadhan Maryan Axmedey, garaadkow saaxib, xididku uu ku soo galaa gabdhahaas dadka ku haya rikaatada. Wallaahi waa soo gelay oo bilaahi waa soo gelay dulmigana. Wallaahi gabadha Maryan xaqu hadduu feeraha afka la qabto feeruhu ka dilaaca. Aniga ii soo sheegay barnaamijkan.
Jaamacow, garaadka ninkaga barnaamijkan kaga dhowxaysan ma jiraan.
Wallaahi.
Maryan Axmed ninka u dagaalamaya, Maryan Axmed ninka u dagaalamaya ee xaqeeda raadinaya waay kow ka yahay.
Anuu igu lahaa jaamaco barnaamijka ka bax.
Milkiile Legend. Milkiile legendaa tahay, waa nala joogtay meeshan. Annaga gabar aan u gafna maa jirtay mise waxaan ka hadlaynay generally gabdhaha Soomaalida dhibka lagu hayo?
Maya, guud ahaan laga hadlay, laakiin dee gabadha laftirkeeda waa la taabto
Maxaa waaye waxaan uu ka sheekeynayaa marka ninkan qalbadu jaban tahay reebaadiyaha.
Warniyo jaamaco qolka adaa iskale qolkan iyo ruuxa
Ayada laftirkeeda waa la taabto, waa la galaa, laakiin waxaa fiican ninka ragga hadduu yidhaha waxaan igu xushmeeya hadduu ku yidhaha.
Aniga hadduu rabo
Warniyo, ixtiraam u hadal, annaga sawir nala gelin, kuma aqaan ani walaalkii.
War War aqoon kuma lihin.
Ma ku garanayo, may qasbaya haddee.
Ma joogi ammaan.
Hadda labadiina naga daaya dee waraa.
Waryaa Ilaahay
Ixtiraam la u hadal gabdhaha u
War aniga ixtiraamkayga waxba kaama gelin.
Garaad bas naga daaya labadiina ragga odayaalaha tihiin.
Aniga inaan hadal i hoos dhigtidna ma ahaniyo, anigu waan kaa horreeya.
Si ixtiraam la u hadal.
Iyo ka yimaada Mandheero iyo dee ma arag.
Kuwa Gaarisa joogana waa walaalahay, kuwa Muqdisho ka yimid waa walaalahay, okay?
Anigu gabar Soomaali Ha ahaadaan.
Adiga reer baadiya hataa qabiil ku qufulan yahay, qalbigu jaban yahay.
Adeer, aniga reer baadiya aniga isku ahe, ammaan isiiniyo kuma naqaanin.
Hadda oo akhlaaq u hadal, akhlaaq u hadal, annaga fuustaa noo
War adigu akhlaaqdayda waxba kaama gelinayniyo, ammaan na sii.
Waxaabaa naga galay meesha annagoo saaran, si qaldan uma hadli kartid.
Ma meesha adaa iskale? Ma qolkaaga?
Ah, yes, anaa iskale.
Anaa iskale.
Yes.
Wareedha ninkaan Adeerkay waaye.
Waa xun tahay niyo. Adiga ma iskale meesha waa maxay? Anagu dul qubaysan annaga.
Waraniyo ilaa hadda waxbaan xeerinayaa niyo iga aamus.
Iska dhaaf, iska dhaaf.
Okay, in yar aniga ixtiraam kala dhaca.
Inaan waa ku ixtiraamayaa, dhegeyso.
Labadiinaba, Okay, gabadhana barnaamijkeeda ka hadlaa, adigana garyaqaan anu ii yimid, adigana anaa ii timid.
Jaamac, ma maqlaysaa?
Okay, waa mahadsantahay Jaamac, laakiin ninkan walaalkay isu kay qarxin aniga.
Bas.
War ani kuma aqaanin, maxaa ka qarxinaniyo?
Garaadka hala hadlin.
I don't even know you, bro.
Haye, garaadka walaal hala hadlin, iska garyaqaan isdhaaf, aniga ila hadlo, adigana adiga ila hadal. Gabadhan aniga barnaamijkan ka ogaan sheegaa, mana caayayo, qabiilkeeda uma gafaayo, nasabiyadeeda uma gafaayo, gabar walaashaya weeyaan. Laakiin aniga waxaan sheegayaa Maryan Axmedey barnaamijkeeda way ay Snapchatkeeda ugu soo qortay gabadhan inay tahay gabdhaha barnaamijka Maryan Axmedey iyo fiidooyo la duubay kow ka tahay. Haddaad Snapchat kula jirto iyo haddaad call kula jirto, Maryan Axmedey way qasban tahay, waana gabarh khasban, waana gabadh la khasbayo. Gabadhani waa gabadha kow ka ah Soomaaliya, waana ogaan doontaan hadday Maryan hadasho iyo haddii kale. Sawirkeedana waa dejinaa. Yaasmiina la dhahdaa, Nairobi joogta, ani Asian jooga. Dharag haddaan u dhintaana waa iska dhimanaa.
Jaamaco, aniga maqal Marka aniga maqal niyo.
Ma baqo. Ma baqaayo. Cali Cadaawa la ii soo Aye, gabadhan dejiyo.
Waaba sii degayaa, aniga dhegeysa marka. Jaamaco, aniga dhegeysa marka in adeero.
Aye.
Jaamaco, anigu nin walaalkayaa tahay, ninaan aqaanaa tahay, ninaan aad iyo aad u xushmeeyaa tahay. In adeerow, horta waxa weeyaan muhiimadda waxay tahay Ama sawirkeeda in adeer halkaa ha kuu saaraado ama yuuna kuu saaraan, naagtan naagta Kenya iskale.
Aye. Cali Cadaawa aawe. May waa dejinaaba.
Naagta waxa weeyaan in adeerow waxa wallaahi baan ku yidhi oo bilaahi inayna cidnana waxba ka bedeli karin. Haddaan kula hadlayaana qadka ugu jiray kowdheh ina adeer meel ay ku soo qortay Maryan waxaas niyo ma jiro.
War gabadhani waa gaangistarad Nairobi, gaangistaraday ka tahay, qof wax ka qaadi karaa ma jiro, Ilaahay ka qaadaya laakiin.
Haddaa keentidba anaaba hadda kula heba in adeer waaba mulkiilaha Kenya weeyaan.
Waa gaangistarad
Mulkiilaha Kenya weeyaan niyo, ma garatay?
Jaamacow,
Jaamacow, marka in adeerow aniga haddaa xushmo isku hayno, Alcadaawa soo dhow bro, salaamaya. In adeerow haddaa xushmad isku hayno, rag walaalaan nahay.
Already waaba Informationkayga waa sheegay.
Deji.
Waaba informationkayga waa gudbisay.
In adeerow waxaa sheeg qofka bini'aadamka laguma maya.
Informationkayga waa gudbisay.
Jaamacow, dhegeyso in adeer macaan, haddii wax aad ku haysaan ama meeshan aad leedahay warheedha garaad, arrintaasi arrintaasaa jirta, adeer anaa kuu keenaya right now.
Iyada ubax Iyada ubax, okay, iyada wax fiidooyaa halka ku hayaa maanta, fiidooya badan hayaa.
Wallaahi. Videoya hayaa?
Ha.
Videoga haysa maxay tahay?
Adiga kuma.
Sheegaa iyada wax.
Jaamacow, Jaamacow, ukaadi.
Damay Jaamaco, in adeero Jaamaco dee.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyada iyo Maryam Axmedey guriga ku wada noolaayeen, adaa sheegay.
Garaadka ukaadi
Maryan Axmedey gurigeeday ku nooleed, anaa kule, anaa la joogay niyow, gurigeedna ku nooleed. What the fuck? Aniga fiiri, arrimo badan baa Jaamaco rabayn anaan ka hadlo. Fiiri, Maryan Axmedey ninka u dhimanaya.
Fiidiyooyadooda waa kuwana.
Hadda aniga dhegeys, war fiidiyoyadooda gabdha isla nool bay ahayn, maxaa kaa qaldan? Gurigeeday ku nooleed.
Qaabkee wada noolaayeen? Qaabkee wada noolaayeen?
Maxay tahay? Gurigeedna ku nooleed baa kuleeyahay anigu soo Kaa qaldan.
Cali Cadaawa, hadal.
Teeda kale, Maryan Axmedey anigu markaan u dhimanayo, you think inaan
Aniga wax badanaa ogahay niyow. Gabadha Maryam in xaqeeda la aasaa la rabaa, wallahi inaan la aasin.
No, no, no. Jaamac, in adeer, maya, waa qaldan tahay wallahi.
Jaamacow, ma maqlaysaa, Jaamacow? Horta mud aan kala galno, aan isdhegaysano.
Okay, bas.
Raggu waa isdhegaystaan.
Garaadka iyo sawirkii waa dejiyey.
Raggu ha isdhegaystaan. Cali Cadaawe.
Haye walaalkay, haye.
Horta aniga Cali Cadaawe aan su'aal u qabaa. Cali Cadaawe, soo dhawow. Cali Cadaawe kolley waa raggan caanka ah ee aaladda ku jira. Hadalladan inay doodan halkan gaartana number one uu ka yahay. Cali wuxuu sheegay video in loo soo diray Maryan Axmedey oo afar nin ay ka xaajo qaadanayso. Ilaa haddana waxaa isu soo taraya hadallo isdhaafsan oo aan maaragta xaqiiqadoodana laga daba tegin. Caliyow, bal waxaa nooga warantaa waxa adigu aa aragtay oo aa nala wadaagtay waxaa ka jira. Asagoo Cali kabacdi su-aal laga weydiinayaa ma arkin. Yarkan hadda wuxuu caddaynayaa Maryan Axmedey inay gurigeeda ku nooleed. Maryan Axmedey anigu waxaa ogay iyadoo ganacsata, iyadoo gabar 2 milyan ku xiran tahay, gabar guri dad joogta iyo gabar dad marti guri u noqota ayadoo ah maanan ogeyn. Waxyaalaha hadalka ninkan uu leeyahay waxba iiga dhexbaxaya aniga. Marti gabar ah oo gacan ku jirta oo dad ay haystaan inay too hadda noo sheegaya walaalkay. Annaga waxaan ogeyn gabar ganacsataa, dukaamo u furan yihiin, nolol abuurata.
Ha bada.
See loo hayaa macnaha qof
Iska dhigniyo.
Hadda waa kana, how about that, how about that? Waa kana qof GB markaad soo qabatid, waa kana, how about that?
Okaadi.
Anigu kuma weydiin. Su'aal baan ku weydiiyey.
Qofka qofka Garaadkow, qofka waa saaxib inuu u xaraba fikirdu leeyahay gariiqaan marba saaxib.
Waa dhamays Cali sida.
U yahay xor buu yahay, laakiin annaga inagu galgalan.
Team Jaamacow.
Mudgal bal walaalow.
Video baan kuu soo dirayaa oo right now ah. Videoga daawo, qofkuu yahay ummadda u sheeg bes, waana ku dhaaranaysaa.
Snapchatka ii soo dir hadda.
Snapchat saa ugu jir, intaan gariiqa ku jir, saa ugu jir.
One second, isuga.
Adka adkaas.
Hadda kuu soo dhigaya, Jaamacow, fiirso, ayagoo isla jooga, ayagoo xaafadda jooga, daawo in adeer.
Xaaladdan waa fogaatay.
Gariiqaan u kala saaxib Cumar Jaamaca.
Ayaa calow.
Fiiri, Snap fiiri.
Wax badanaa ku dhaafay inta xabsiga ku jirtay, waxba ma ogid, waxa lagaa dabagey. Muud iska gal ixriyow.
Ashaad waryaa Ilaahay yaqaano ashaad. Markii qof
Adiga garaado ninkan maxaad ugu haysataa mee gobolaal maba kula hadlayabe.
markii qof GB ah inta 2 maalmood diyaarad diro oo daaqad qabsado, waa kana.
Kuma haystee adiga kii wax sameeyey markii.
Picture, sawir gal walaal, sawir gal, sawir gal, sawir gal walaalkay.
Garaadow dee walaalo ninkani kuma haysto, adiga kuma haysto.
Maanta 2,000 oo qof baa ku daawanaysa.
Xidigta Jarmalka walaalkeed baa shalay la haystay. Wiilka Samaroonka markii la haystay dadka may caayayne. Gabadhan haddaa u doodayso u dood, gabadhan maba la haystabe. Hadda maxaa ku karkarinaya gabadha Yaasmiin laleeyahay? Lagama hadlayo. Maryam baa barnaamijkeeda, Maryam barnaamijkeeda daduu afka ka gelayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Nairobi oo dhan waa gubanaya, wayna gubanaya maanta. Dad uu madaxa la gelaa, madaxa uu madaxa la gelaa.
Jawaab baan kaa sugayaa, Jaamacow.
Bal fiiri waxaa yimid. Lifeka fiiriyaa ka dhacday. Adkaat.
Videoga Maryam Axmed dee waay.
Dadka ugu dhaaro.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maryam Axmed dee waa kana, wejiga waa arkaa.
Thank you very much.
Waa kaa intaa aragtay ma intaasaa?
Gariiqaan su-aasha Ugo marka adiga gariiqaan su-aashiida.
Oo kaalay, haye, waan idin salaamaya horta dhammaantiin, waan idin salaamaya.
Macnaha Oh.
Dhammaantiin horta. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin, garyaqaan oo salaamaya dhammaantiin, waan idin salaamaya.
Cidinta ii
Haye.
Waa kaa
Oo annagaba laba video bay soo gaadho Marya Axmed leedahay. Aad baa idin salaamaya.
Anaa ku dhahayaa hadday suuqa anigu wax ima aamini jireen, laakiin waxaan idinka ballan qaada hadda kahor inay wada aamintaan.
Okay.
Mid bay suuq usii guulayaan mid mid sii
Aada u mahadsan tahay. Garaadka muuqaalka garaadkan idhi Cali, muuqaalka audit Jaamac ma muuqaal de picture waa u diri kartaa Maryan waaye iyo picture aan kuu soo diray. Waa difference video oo
Video waa.
Waa video picture waa Video.
dhadhanaan miya? Shaashax miya?
Waa video, waa video, wala video.
Oo la kala dhanaansanayo.
May videoga waa keligeed.
Waa keligeed.
Waa
Waa keligeed, waa keligeed, waa keligeed.
Keligeed oo
Ha u caddeeya, ha dhigina dee hadda jalaq jalaq walaaqaad ka dhigteen markii hore.
Oo tiim Jaamac
Keligiiska macno kala leh.
Jaamaco, tiim Jaamaco mina laba kusoo gaarin, maxabadun baa kusoo gaarin.
Gabadha Ayadoo iska qaadan waa lasoo duubi karaa, wax weyn maa, laakiin ayadoo jalaq walaaq lagu sameynaya.
Qof ay okaadi marka qof ayada oo keligeed mataqaanaa isduqaynaysa jalaq walaq inay imaato, yaqaan maxaa diidaya?
Okay. Jalaq walaq waa imaanee, waana dhici kartaa, laakiin jalaq walaqda laba kala ah, waa kala xanuun badan tahay. Jalaq walaqdii hadda na soo dhaaftay, asbuucyadii na soo dhaafay, jalaq walaq waxay ahayd caadi ah, raalli la iskaga yaal, laakiin adiga kufsi aad ka sheekayday. You understand what I mean?
Dee haddii laakiin oo qofka mataqaanaa garyaqaan, my brother, uu rabo in uu qof intuu ballamiyo guri lagu heshiiyo la dhaho waynu wada baashaalaynaa, madaxaynu wada furanaynaa, guriga markii la geeyo asxaab ay joogto, alaab loogu daro, madaxa loo furo, qofku muxuu isku og yahay, brother? Isha garyaqaan.
Waxba ma ogo.
Thank you very much.
Waa kala duwan tahay. Fiiri, qof la isticmaalayo iyo qof isaga is isticmaalayo waa laba farqi.
Okay, ma la dhihi karaa marka garaadku wuxuu member qof ka mid yahay, maadaama uu yidhi gabadha hadda arrintan aan uga shakinana uu qaraaba yihiin, gurigeedana uu joogi jiray, garaadku inay fara soo gasho ma laga yaabaa oo tiimka inuu wax aasan rabo wax diminayo?
Aniga Garyaqaan, hadda midaan kuu sheega garaadka.
Gariiqaano, maxaa qaldan?
Bas bas.
Saaxiib, waxba ma qaldamo, laakiin waa shaki, waa shaki muslina ah, waa shaki karaa garaad.
Kala dhaca, kala dhaca, kala dhaca garaadka.
Saaxiib, waa shaki.
Kada kada.
Laakiin bini aadan ah waa shaki aniga.
May, waa shakin kartaa, sax waa.
Ma kor uga bax idinka kor saarkina, fiiri.
Garaadkeeda is arkin magaalada badda waaweyn meel ka gal.
May garaadka Barnaamijkiina kor u socdo.
May milkiile. It's okay, bro.
Kor socdo.
Garyaqaan, hadalaa kuu sheega.
Garyaqaan, adda ka bax, garaadka adda ka bax ninkan labadiin ragga odayaalaatiine.
That's milkiile. Ay, waa diyaar, waa diyaar.
Garyaqaanow, horta barnaamijka arrin guudaan kuu kormaraa. Barnaamijka waxaa ku jira niman taraaglayaal ah oo gadaasha dambe ka soo geli doona, waana la ogaan doonaa. Taraaglayaal ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku jira guriga lagu noolaa, guriga lagu noolaa.
Fiidiyoga 40 nin waxaa la ii ballan qaaday caawa in la isoo diri doono.
Taraaglayaal baa joogay, ayagana fiidiyooyaa laga haayaa.
Haddii la isoo diro, qofka ugu horeeya aan usoo diro waa u doona, insha Allah, wallaahi bilaahi.
War in adeerow gacali, ha ii soo dirin gabar la reeb gareehaayo, ha ii soo Xanuun.
Maya, maya, maya. Giftaro badan oo TikTok joogaa barnaamijka ku jira.
Haye.
Oo part of film waaye waxaan waa fiidiyooyo dhan, guriga kamarada dhanaa ku xiran. Nin wiil baa wuxuu ku dhaartay xataa gurigaas intuu tegey suuliga asoo galaya in kaamira ku xirnayd. Qof kasta oo kuudhaa gurigaasaa ku noolaa horta waa duuban yahay, ha ku bushaaraysto. Aniga midaasaa sheega, guri nin ragaa wuxuu ku dhaartay isagoo inta magaalada guriga lagu casuumay, guriga uu galay, suuliga ay kaamirad ku xirnayd, kadib asoo alaabtiisa xaarkiisa wata uu banaanka kusoo xaaray, xaar waa xaari waaya.
War naga daa, naga aamus.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi waa la ii sheegay gurigaas.
Hay.
Qof kasta oo tegey oo lifekayga daawanayo maanta waa duuban tahay, ama xaar ama dhuus ama sarajoog ku kaadi.
Inaa lilah, inaa lilah, inaa lilah. Inaa lilah, ilaahay.
Runta idin sheegaani.
Wallaahi arrintan kuwa adkaata. Cali Cadaawana wax badan oo ogyahay. Cali Cadaawa haddaa lasoo wacay.
Hadda waa ogyahay, waxaas dhan waa ogyahay, ma sheegayo.
Waa lasoo wacala Cali Cadaawe Nairobi
Cali Cadaawe waxaa laga soo wacay.
Nairobi tago, ani ma tagayo, maxaa ii keenay
Waxaa laga soo wacay video video wuu sheegay, moogtahay, video wuu sheegay, moogtahay, videogaas laga soo wacay.
Jaamaco, guriga guriga gabadhaana mise waa guri kale?
Maya, guriga waa guri la leeyahay Maryam iyo way ku noolaayeen. Aniga guriga gabadha ma abaabayo, gabadhana ma sheegayo.
Gariiqaanow. Gariiqaanow.
Jasmiin ma haysto. Ah.
Waxaa la ii soo diray, mataqaanaa, Big Moha oo gabar simtuug ka afuufaya, simtuug.
Raalli ka ahayd oo Qoftu ma hadlayo.
Ha. Wallahi billahi tullah, right now, right now.
Aytiin gurigaas yaa umalaynaa.
Jaamac isna, Jaamac isna ku firi.
Gurigaas kaamiradaa ku xiran. War gurigaasi, garyaqaanow, waa guri shidan, dhalinyarada cayaalka xaafadda dhan waa tagaan.
War inna war ilaahay, war meeshaan Nairobi meel maaha.
Nairobi
War gabdhaha
Nairobi kamera ku xiran tahay, maxaad ka dhigaysaa kameradii?
War ilaahay, gabdhahan yararka ah oo Nairobi fanyo surweelka gashanayo, waxaan leeyahay xaawaalay magaalada ay ku hayaan saxama Nairobi ay tegay laba subax kabacdi surweel ay wadataa, cunugteeda xijaabka wadato, waxaa mar ka soo tagtay fanyoq waa taagan tahay bigjar. War yaa allahood alla iyo hawa shahaata, Nairobi kalaabay noqotay, meel kalaabay noqotay meeshii.
Nairobiya, Nairobiya. War aniga Nairobi ma joogo. Dulmiga reer Nairobi iyo dhalinyarada caanka lagu haayo iyo dhalinyaro badan waa ka sheegaa. Ilaahay ayaa ii soo diray, waa ka hadlaa.
Xidigta Xidigta waxay hayso, bal xidigta aan warsanno.
Xidigta ayay hadal.
Baaritaan ay wado.
Sida naadir.
Maya, waxa ay hayaan baan horta hayaa, aadna waa idiin salaamayaa, laakiin waxaan arkun dee anu laba video baa arkay. Laakiin meel laga keenay ma garanayo. Reer Nairobina aad baan u salaamaya, waan u socdaa garyaqaan. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Hay, may dalxiis oo u socdaa.
Aan ku ceshado walaash may, laakiin waa qof qadaydaa tahay.
Kaamiro badan lagu soo diyaarinaya, iska adkaysa.
Dalxiis oo u socdaa, may dalxiis maan u socdaa, wax kale ma socdo, dalxiis baan u socdaa.
Caadi hotel Caadi iyo five star iska deg, magac leh hoteelada ka Airbnb iyo ha aaminin, Airbnb iyo waxa ha isku gelin.
Haa, hoteelada waaweyn Marka maxay haytay, laakiin wallaahi Maryan in waxa la waxba lagama maqna, laakiin Maryan wax way ka maqan yihiin, rakaatana waa lagu haystaa. Laba fideona waan arkay anugu.
Daroogo in la baray maxaa kala socotaa? Daroogo in la baray.
Abaya, xidigta Jarmalka fiiri, waxaad ka mid ahayd dadka igu tilmaamaya beenta Cali Cadaawo, dadkaa sheegaysa. Hadda miyaa aamintaa baa Ilaah ba ku dhashay?
Hadda Cali Cadaawo horta waxaa jira in waxaa la yidhi indhuhu waxay arkaan bay ilkuhu gooyaan. Anigu markii hore qofka hadduu caan yahay wixiisa haddii la keeno waa inaad aragtid, laakiin waxaanan arkin waa la keenay iskagama kiin raaci karo. Idinkana waxaan doonaya waxaad aragteena gabadha laga haya inaad dadka dee yacni ha tirahaan waxaasa laga hayaa, oo dee gabadhii kii wax laga haynaadan odhanin waxba lagama waxbaa laga hayaa. Laakiin markaan iminka indhahayga ku arkay waan garowsaday inaa wax laga haya gabadha, rakaatana lagu haysto, waan garowsaday.
Xidigta habar yar, su-aal ma ku weydiin karaa? Anigu ana xidigtaa raba inaan la hadlo.
Yaa ku haysta marka?
Habar.
Xidig yaa ku haysta?
Habar yar macaan, horta waa ku salaamayaa.
Wallaahi cid ku haysata anu garan maayo, laakiin abti aniga fiidiyooya ay soo gaadhay, laba fiidiyoo bay soo gaadhay, ma garatay?
Xidigta
Marka labada fiidiyoo de qol dadkii ka duubay unbaa abti ku haysta, soo maaha?
Abti waa run, fiidiyoyadaas.
Xidigta habar ani mid baan ku dhahayaa.
Sorry, ku soco.
Garaado awow yara suqaralaaqsi.
Wareersi siidaa.
Xidigta maadaama inantan maaragtay abuse lagu haysto, dee hadda wixii oo dhan soo wada baxeen, dadka ugu dhadhowna aad ka mid tahay, maad inantan dhahdid naftu marbay baxdaaye hadal oo bal waxani banaanka usoo baxan in la dhibaateeyo dee balaayo la
Kolka sheergareeya saaxiibaya.
Dee horta maalmihii hore, maalmihii horta dadka fiidiyoyadu ma soo gaadhin.
siiyey way muuqataa.
Fiidiyoyada madaxooga xalay bay dadka soo gaadheen. Dadka hayeyna tiro kooban bay ahaayeen oo laba qof, saddex qof baa hayay dadkan dee caanka social media ka ah. Dadkaana lama rumaysanin, laakiin iminka maadaamay dee soo gaadheen fiidiyoyadii, dee qof qoyan biyo iskama dhowre, kulley wixii jiraba dadkayna u sheegto waan kula talinayna.
Ha ha hadasho, dadkuna weliba way difaaci doonaan, ma garatay?
Waan kula
Ha
Okay, ma laga
talinaya.
hadasho.
yaabaa Okay, ma laga yaabaa hadday hadasho inaysan weli ay meelay isku furdaamida haysan, gacanteediina ay ku jirto, ayagii ay la socdaan?
May garyaqaano, may. Maanta Maanta anigaa meel seefa
Aysan xor ahayn.
Seef miyaa xidigtay?
geynaya, anaa meel seefa geynaya, anaa meel seefa geynaya maanta waana
Adiga Jarmalaa joogtaa abaayo, qof aniga maanta daayira qofaan
Mee boora maha la geeya haba, boora maha la geeyo gabadha.
Meel adu garyaqaano, anaa idiin sheegi doona meesha marka dambe insha Allah, meel ay ku hadli karta markaan geeyo hadduu Alla
Ha hadasho, naftu marbay baxdaaye hadal dhe. Soomaali abuse ha ugu jirin.
Xamarweyne markay gabadhaasi joogto anu waa waraysan waa rumaysan karaa Xamarweyne haddii la geeyo, laakiin inta ay joogto Kenya iyo Etoobiya wax laga waraysan kara male. Dadka joogaana dad naxariis la ma ahan qaarkood, niyood qaar dulli ah, dad ma aragta lacagta iyo bini'aadamnimadu ay lacagta u qiimo badan taha waay oo ku iibsanaya maalinta. Niyo qofka runta in loo sheegaa fiican. Gabadhaa meesha ha la geeyo, ha laga wado Xamar ha la geeyo. Markii horena qaladay uga soo tagtay. Anugu markii kow aan arkay in gacan ku jirto gabadhan, maalin aan life la soo galay ayaa qofkii koowaad oo shakiyaan ahaa. Waa dareema, body languagekeeda aqriyey, si geesaa u fifiirinaysaa aqriyey. War ha laga gaaraan ku yiri, ehelkeeda way kaceen, Xamaray geeyeen, Xamaraan ku ogaanay. Haddana sheekadaana soo baxday. Gabadhan marka miskiinta ah, horta number one balwadaa la baray oo qof waana midda kale stressa ku dhacay. Qofkuna markii dhibaata ku dhacdo, muuqaalo iyo qashin iyo rikaato lagu qabto, wuu argagaxaya, dumarna uu yahay. Way argagaxday, way jaawarartay, balwadaa ugu sii darsantay. Waa marka xaaladeedu garabay u baahan tahay iyo gargaar, buuq iyo qaylo uma baahno. Waxaa kuugu filanba sawir siday u qayirantay, siday u bedelantay. Cunug yaroo bucbucoo korkeeda laga subka karay ahayd markii miidiyahan joogto. Waxay sheegaysaa ma taqaanid leeda inta life soo gasho. Hal xabo ka fahmi.
Dumarka balwaddu way baabi'isaa, dumarka balwaddu way baabi'isaa.
You see, balwad iyo cabsi aad kugu darsantay markii dee ay khataruhu ku bateen oo video laga duubay, qofkii wuu ismaaweeliyo maagaa balwaduu baranaa no. Waxay isleedahay isku maaweeli stresska iyo fakarka iyo walbahaarka isku dhaafiyo isleeda. Waa marka xaaladdii waa kusii fogaatay. Marka gabadhaasu Ilaahay ha u maciimaniyo, aadaan uga naxay wallahi. Qofaan ka naxay oo gabar ah oo miidiya joogto wallahi ayadaa ka jirta wallahi.
Waa gabar miskiina, cid u doodaa ma jirto kaasan, cid u hadlaysaa ma jirto.
Maalintii kow Maxaa kugu dhacay anoo lama arkin miya oo sidii qalbiga ka hadlaya, qalbigan wallahi ka jaraynaya wallahi markaa aan arkay gabadha miskiinta.
Hadda xidigta gacan ku haysa loo warwari maayo. Xidigta ee abar meel seefa ha la geey gabadhaas, ha nafisto. Soomaali abiisa ugu jirin ku dhe, nafis dhe, naftu marbay baxdaaye.
Cadow baa helay, cadow. Cadow aan dumarka.
Horta inantu way Shoogsan tahay, horta inantu way shoogsan tahay. Walka garyaqaana, inantu waxay ku hadlaysay, waxay ka hadlaysay midna isma fahmayso. Way shoogsan tahay oo qof sasan oo kale weeyaan oo jidhkeeduba aanu joogno, meel ka fikiraysaa oo maqanba oo hee unbay ku leedahay. Xilli dambe unbay hee ku odhanaysaa xataa haddaad la hadashid. Marka gabadhu waa gabadh Maahsan oo maqan oo meel ka fikiraysa oo de yacni la dhibaateeyey oo gacanta lagu haysta weeyaan, oo dad dee yacni ay gacan ku hayntu waxay tahay qofku haddii markaad isdhaqaajisaba wax aad xusuusanayso oo wax dee kaa maqan yahay, naf inay ku gasho, inaad nolol ku gasho, inaad naaxday iyo inaad isnaashnaashto midna ma xusuusanaysid.
Haa, wallah waa aragtay wallah. Ma haleelaysid.
Marka gabadha insha Allah inaan meel dee lagu wareysan karo inaan geynaan isku dayna haddii la haydhaa.
Thank you. Inaad intaas samee.
Ani hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo dadkan.
Siidaa malkile.
Gabadhu ma hataa gacanta lagu hayaayo haddaa la haystaa oo meelay ku xayiran tahay, mise wax baa laga hayaa oo faraa laga hayaa oo farahaasaa laga hayaa ay diidan tahay inay sheegto oo ragga dhibaato
Anaa kaga jawaabaya, milkile. Horta gabadhu si guudba way u dayacan tahay oo laag kolley familkiina way la soo kala dhimatay, meelahan qurbanacaskaana waa joogtaa. Dhibaato kale oo u gooniya oo ah dhibaatooyinkaas in muuqaalo laga duubay, inay balwad la baray, in mataqaanaa maskixiyan ay dhibaata gaartay, intaasba waa haystaan. Marka markii su'aal la weydiiyo, meesha ay ka jawaabi lahayd ama meeshii u roon loo sheego ama talo la siiyo, wixii maba gelayaanba. Ay leedahay yaa hee ma kuu dhaafayso. Marka waxaad dareemaysaa dhibaatadii aa la fogaatay, stresskii intii ka fakaraysay, waxa wix qofku emotional waa dhibaataa gaartay maskixiyeed. Dhibaato maskixiyeed markay gaartay, meelay u socota iyo meel qof haysata iyo qofay la joogto iyo qofay ka tagtay midna maba ogaba. Waa qof macnaha iska socda, waxa aa ka hadlayna xataa ma la socoto. Maskixiyana wax u gaareen gabadhan.
Ma inay xanuunsan tahay Waa dareemi kartaa oo markay adoo kula hadlaya oo leh maxaa ku gaaray, ay ku leedahay waxba ima gaarin, haddana qoraalka waxay kugu soo qoraysaa waa dhibaataysanaya, badbaadiyo.
Marka runta in kaga sheego. You see?
Ha. Laakiin hal baa u fiican ayada waxaa maskax waxaa u fiican inay nafisto oo meel maadaama hadda aysan gacantooda ku jirin inay nafisto xaqiiqada ka hadasho.
Horta garyaqaan oo Soomaalida dhan xalay waxaa lagu deganaa ilaa shalay Dad famil masaakiina oo gabadhan caawinaya aa Soomaalida dhan ku dheganay, wallaahi oo bilaahi.
Ceeb waa laba ceeb waa laba Soomaalida.
Laakiin gabadhan ayada dhanaa saa loo hayaa.
Intaa taleefona lagugu soo sheegay naga dhaaf, no oo ku dareemaya.
May, wallaahi inaan la iigu soo sheegin oo bilaahi inaan la iigu soo sheegin. Anaa shalay caynayay, war anaa shalay sakii wiilka lale anaa haystay oo kulaa gabadhaa haysataa waa tanaa xidigta. Shalay aan wallaahi haystay qolka Gurceel, anaa dadkii ugu haystay ah, fiidooyaa ka sameeyey xataa. Maanta ka ogaaday, laakiin gadaal ka ogaaday barnaamijka wiilkani iyo
Si fiican. Dad badanaa fara soo geli doonaan, dad badanaa fara soo geli doonaan, dad badanaa fara soo geli doonaan. Dadka Kenya ku nool ee qurbanacska ku koray ee aan nolosha ka aaminay in la qadeeyo iyo in qof la lugooyo iyo in qof la duubo iyo in qof la dhaco. War waxaan mixnad iyo shakar iyo dhil iyo qorsho ahaynba ma yaqaanin. Waa dad wada mushaakila. Qof walba
Maya Maryan intay keligeed warwari lahayd, dad badan ha la warwaraan, dad badan wadna kurkur ha ku dhaco, ha hadasho.
Waa la warwarayaa, dad badanaa la warwari doonaa.
Dad badanaa gariiraya.
Giftaraa soo gelaya.
Inaan gabadhaa yare miskiinta ay shideen af Soomaaliga garanaynin baa
Giftaro
Jaamacow.
intaasoo sano la abuusaye.
Waa Jaamac.
Alcadaawe.
Wadna gariir ha idinku wada dhaco.
Suldaan Saaq soo qabo, xog badan buu hayaa Suldaan Saaq, mataqaanido Suldaan Saaq?
Sultaan Saag maa jooga oo abtigay ahaa aaway?
Ah.
Cali Cadaawe.
Oh, okay. Iskalaajiya u dejinaa, iskalaajiya Nairobi.
Dheer, waa dheer, waa dheer, waa dheer oo kuma qala kaliya.
Sultaan Saag kaale maba
Oo soo qabanaya ayakaas waxbaa gacanta ku haysta kaaga fogno.
Ay, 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 check your snap.
Ah.
Salaamu calaykum.
Habkaan wax la iskugu dhiibayaan la socon muxuu ahaa, anigu lama socdo, kaasaa iga maqan, waxbaa saas la iskugu dhiibayaa.
Gar yaqaan ambo waxa ma haye, waxbaan yara biyamay.
Aniga Aan waxba ma lahayn, waxaan noo soo cantoobay jaamacow aan balcabaar ka falaqoone dadkana waxba gaarsiin qofna waxbay soo weydiin, wixii soo gaara anigu waa la gaara.
Iminka raadinayna.
Hadda fiiri waraa.
Cali weydiiye, Cali, Cali haye.
Hadda fiiri. Aniga garyaqaan in yara rabaa inaan ii sheego.
Jaamaca may maqlaysaa?
Hadda ma idi lahaa barnaamij bay gabar Maryan Axmed ay soo dhigtay. Snapchatkeeda hadda fiiriya, way ka saartay.
Ya.
Baa taabatay dee.
Snapchatkeeda Sawirkan.
Runtii baa taabatay, runtii boogii baa taabatay, Jaamaco.
Sawirkan Snapchatka Maryan Axmed dey ma yaallo, way ka saartay.
Can you imagine?
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi car.
Jaamac
Fiiri, Jaamaca, may maqlaysaa?
Garaadkow.
Jaamac ukaadi.
May Dhegeyso, gabadhan hadda ayada naftirkeeda Snapkeeda eeg, waxa u saaran Marya Axmed day sawiradeeda, fiidiyodeeda
Jaamacow.
Maxaa uga saartay?
ayagoo isla joogaan.
Ilaahay baa kugu dhaariyay.
What's the big deal? Way joogtaa, qolkay joogtaa, haddayba na daawanaysaa niyow.
Wallaahi war barnaamijkan wuxuu soo Barnaamijkan ka fogow.
Sug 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 ukaadi, sug sug ukaadi, sug sug sug.
Inaadu maxaa ka fogaadaa dee? Qof baad dulminaysaa.
Garaadkow. Garaadkow, waraa garaad.
Wallaahi inaanan dulminayn oo billaahi inaanan dulminayn.
Ukaadi ukaadi ukaadi. Jaamac ukaadi, Jaamac ukaadi, Jaamac ukaadi saaxib. Gabadha Maryan Axmed ay soo gelisay Snapchatkeeda aniga ma aqaano. Dad Nairobi jooga isoo wacay.
Waa
Wallaahi oo bilaahi waa gabadhaas oo igu yiri gabdhaha Nairobi bay gadaa. Maxaa ku difaaca kasin? Ma qabiila ku difaaca inaad
Haye.
War qabiilkaaga wasne, wax caddayna ma haystaa?
Garaadka faraha laga hayaa walaalkii asagaa dhibanaa, asagaa dhibanaa.
Caddayn la imow.
Kaasi Marka dee haddii aad qabiil ku difaacayso, taas waa no good, waa good.
Gariiqaan
Garaad, wallaahi dhibanaa ta saaxiib aan ku badbaadinana calaa kaa oli waayey.
Wallahi billahi
War heedhe, muud iska galniyahow, dhegeyso Cali Cadaawow.
Yes, my brother.
Caddayn haddaad haysaan eeg. War waxa qofka bini'aadanka ilaan caddayn baa firi sumcadda iyo sharafta qofka niyo sida lagu burburiyo waa easy, laakiin sida sumcaddaada niyo dib ugu dhisatay waa adag tahay.
War gabadhaa saa u raaxaysanaysa
Ina adeerow, haddaad adiga Cali Cadaawow dhegeyso, inaad dhegeyso. Adiga haddaad caddayn hayso in gabadha ay ku jirto waxa weeyaan gabdhee gadgadaa, warniyo Ilaahay ka baqa. Warniyo waa qof business woman oo dukaamadeeda ilaa
Ayada magaceed, ayada magaceed.
No, Dukaankeeda waa xidhay.
furan yahay.
Goorma xidhay?
War Jaamaco, adiga dhibaatada ku haysta
Iyadoo dukaan loo ogaa, iyadoo dukaan loo ogaa.
Waa xidhay adoo iyadoo dukaan la ogeed waa xidhay.
Dhibkiisa waxaa waaye gariiqaan dee mar walba kaftankiisa too much niyo, marka wax walba wuxuu ka dhiganaya gariiqaan raggan iyo jambal ku Wallahi may cay maaha.
Macaya intaas macaya iyadoo dukaan loo ogaa.
Adiga de ana waa iska kaftamaysaa, dadka dhan waa kugu haystaan, dadka ka
Garaad, maya wallaahi saaxiib, inaan ku xumeeya ma rabo wallaahi saaxiib, nin wanaagsan aad tahay.
Maya wallahi.
Ma jiraa tahay laakiin Yaa lagu gaadin, laakiin yaa lagu
Garaad waa hadli kartaa saaxiib.
Gariiqaan asaga dhanaaba xaraabo miirana, hadalkiisa waa faniya.
gaadin.
Qofku wuxuu iska wuxuu ku leeyahay hadda asagoo dukaama iyadoo la ogay waa walaashay. Fiiri gariiqaan, labada nin
Garaad, ha iga xumaanin saaxiib, wallaahi ere adiga xataa waxaa ogolahay saaxiibkay yaa tahay, dhiiqada yaa tahay, Maraykan ay joogtaa, dhiiqadan maxaa ku gelinaya? Ma waxaan iskaga dayay.
Ina adeerow, dhiiqa maaha dee, waxaan ogahay aniga fiiri gabadhan Ina adeero, waxaan ogahay dee banaanka wax walbo imaan doona garyaqaanow.
Maxaa og tahay walaalow?
It's better if I iska sugno.
Wuu ogyahay garaadku wax badan uu ogyahay.
Wallaahi inaan sugno gabadhan intay meel safe ka tegayso ama intaan gacanta kusoo dhigana. In adeerayaalo iska suga, just wait. Gabadhan habeen imaan ayada calaacalaysa niyow, ayada niyow dhimanaa, ayadaa dhib sheeganayso ma garad.
Wargaraad muslim waa wareeraa qofka dad Xasan Shiiqaa yidhi waa isbebedelaa. Shalay meeshaad igu ogeed ma joogo qofkii shalay ahaa ma ihi. Bini aadan lama aamini karo. Wargaraad aan ku ceshado, war joog. Garaad aan ku celiyo, Isdeji.
May wallahi bro, trust me. Wallahi gariiqaanow.
Qofka Meeqa qofa wanaagsanaaya isbedeshay oo nuuc kala noqotay oo gaangesnimo ila soo baxday.
In adeerow, aniga way og yihiin aaladan waxaan ku joogo. Soomaali Maxamed way taqaanaa, qabiilla ma caayo, dadkaasaan caawiyaa. Qof waxaan ahay qunyar socda oo Ilaahay
Wallahi saaxiib, aniga kuma aqaano, waa laga yaabaa shaqooyinkaas oo dhan inaa qabato.
Niyow Lama dagaalin, cadow malihi. In adeerow, wuu yaqaanaa Jaamac, wuu yaqaanaa Milkiile, wuu yaqaanaa Cali Cadaawe iyo inta meesha saaran kow dheh. In adeerow, runta waxay tahay garyaqaanow, aniga intaan ogahay oo Ilaahay buu ogyahay gabadhaa inay dhibano tahay oo in la caawiyo loo baahan yahay. Cid walba oo lug ku leh oo gabadhaas waxa weeyaan dhibaateeyey, in adeero, we are ready wax walba inaan la qabanno, in la soo qabto. Dulmi annaga ma taageerayno. Kan hooyada iyo aabbahay dhashay haddii wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lagu eeday uu ku jiro, in adeero bannaankaasaan keeni oo waxbaanan u qarinayn. Ilaahay buu ogyahay. Soomaali Maxamedna hore waa ugu sheegay ee garaniyo waan caddaynaynaa, ma garatay? Laakiin gabadha ayada meel seefa bal ha tagto garyaqaanow, ayada bal ha hadasho, ha la waraysto.
Wargaraadku Wargaraad waxaa qoran jiray hadda Alla kuu idmayo, Dhulmahantee, Dhulmahante miya garaadka horta mise waa sujuu?
Ogaadeen, ogaadeen, ogaadeen.
Okay, waa ogaadeen miya? Wow, okay, war meeshuu ka duulaya odaga haddaan fahmay. Odagu laa ilaaha ila Allahu Maxamuud, hawshu hadday isa soo tartay ariga wad ogaa war waa war waaba tiimkaasow ninkii ugu weynaa, tiimkaasow ninkii ugu weynaa la joognaa dee.
Kiiskani garyaqaan oo dad waaweyn ula soo galay ama
Eega waa noo sheegtiin, eega ninka tiimkaasow ugu weynaa la joognaa.
Garyaqaanow, ana
Eega de maa naga qurxidiin baasha dee maanta dhan waa wareersanahay aniga. Laascaanaan baasha laascaanaan u wadaa maanta dhan waxaan leeyahay laas
Sawir.
Soyga nimanka keliya xalaala, soyga naagaha xalaal maaha, ogow. Soyga gabdhaha visa visa.
Wallaahi wallaahan la iga keenin oo bilaahan la iga keenin oo tallaahan la iga keenin.
Horta niyow Cali Cadaawe waxaynaan ogeyn. Cali Cadaawe inii sheega, Cali Cadaawe WhatsApp uu dadka soo dhigi jiray WhatsApp. WhatsApp states.
Walaa jaamaco Jaamaco soyda hadaa kale waxaa laga qaadi gela taas kale.
Maya, Cali Cadaawe WhatsApp states.
May waxyaala waxyaala darahaaba jirtaba, qof kastaa soo cayaari karaa, laakiin waa qof walba iyo dadnimadiisa. Waayo aniga taleefon iskugu qaawinaa, waayo ani nina iqabin iskugu qaawinaa.
Alcadaawo, meeshaan dee naag walba iyo aqligeeda iyo dadnimadeeda ay ku joogtaa.
Alcadaa wax cusub ma yimid?
Maya, fiidiyoga waxaa la weydiinayaa mataqaanaa simtuga uu garaacayo ninkii ahaa fanaanka, ma fahanta?
Yuu ka garaacayaa markaa?
Gabar buu ka garaacayaa simtuga, ma fahanta?
Ma la yaqaanaa gabadha?
Soomaalidiina intay hallowday ay sharafta iska qaadeen. War Soomaali Maxamed, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Haddaad isdilaysaan, caada isku dila. Simtuugu waa dembi. Marka mar dhow waxaan fili doonaa nin iyo naag isqaba. Nin iyo naag, haa, nin iyo naag isqaba inay damcaan, inay dhahaan simtuuga aan aadno, joojiya, simtuugu waa dembi.
Simtuu ah. War ii soo dira Big Moha sawirkiisa, ii soo dira.
Ciidi idan dhashay was waa ilaahay soo dira.
Dhashay was.
Waxaas ma soo diraayo saaxib, joojiya waxaas, joojiya waxaas.
Simtuu ah. Ar Big Moha simtuu maxaa kuu geeya?
Big Moha asiga raadsada, asiga raadsada.
Akhas, simwana haysataa maxaa?
Cali, laguma maqlo, laguma maqlo. Fiiri horta, dhibaatada taagan waa ragga, maaha gabdhaha. Gabdhaha maaha. Gabarh maskiina oo waxba aan kala ogeyn, nin baa, maxaa la yidhahdaa, jaceyl iyo program ku abuuraya ama dhaqaale hormarinaya.
Big Moha ii soo dira, asagaa ka ballaarinayna kalabka.
Marka sababtaasaa keenaysa in gabdhihii la dulleysto oo dhibaato la gaariyo. Inkastoo ay ayada is yeelayso wax walbaba, haddana raggaa ugu wacan, raggaa guryaha gabdhaha ka soo saara.
Fiidiyoga ugu dambeeya soo dhigina, soo daawada saaxiib yaal, sheer gareeyana baxa.
Mulkiilow, in adeer gabdhaha waxaa looga faa'iidaysanayaa, mataqaana, baahida ayaa looga faa'iidaysanayaa gabdhaha masaakiinta ee wadankii joogo. Nimanka iyaga ay ah gabadh walbo xumaata nin baa xumeeya, gabadh walbo balwad baratana nin baa balwad bara. Taas waa la wada ogyahay. Marka raggana waxaan leeyahay, ilmihiinay ka go'an tahay, caruurihiinay ka go'an tahay, Guryihiinay ka shidan tahay.
Libaaxa ku dhufa saaxib, libaaxa ku dhufa saaxib.
Walkii maamulyuun baa waxay dhihi jirtay guryihiinay ka shidan tahay.
Baro
Ninkii gabadh baabi'iya gurigiisay ka shidan tahay, wallaahi bilaahi inay u taallo.
Qofka libaax Qurash ukaadi. Kaasi samar ukaadi inaad bliis ugu qaado. Yar baa iisoo qoray caaw dhan bro, bro, bro. No, 600 aan haystaa. Qofka diyaarada lagu salaamaa ama libaaxa lagu salaamaa saaxib, ma fahanta? Deeqsiyo saaxib, good baa tahay, maxaa kaa qaldanayo? Siida abay, sorry, ma fahanta?
U sheegayaa, gabadh kastoo xumaata nin ragaa baabi'iyey, taas waa la wada ogyahay. Gabadh balwad barata nin baa bara. Gabdhaha masaakiinta waxay u dhahayaan lacagta uga lacag bay u dirayaan, gabdhihii way ku qasbayaan inay wax khalada sameeyaan. Gabdhahana waxaan leeyahay, ninku dhahay video iisoo dir mustaqbalka amaba rababa, baloogareeya iyada ayadu dhasha.
Okay abaayo, gabadha markii lacag loo diro, lacagta ma dharkay ka siibaysaa, ma gacmay leedahay? Mise mise gabadha xiiskaa ka tagaayo waa miyo doorsoonaysaa?
Eeg, dhegeyso, gabadh yaroo miskiinada fiiri abaaye, eeg, gabadh yaroo miskiinada oo Afrika joogta oo agoona hadday tahay oo baahan oo gaajoonaysa, inaadeer wuu ka aqli badin karaa cajuus xun oo 40 jir oo Maraykan jooga. Maxaa kaa qaldan, walaal macaan? Gabdhaha waxaan leenahay ninku hadduu ku rabo ha ku guursado, ada fiidiyona ha u dirin ayda.
Okay, hadda gabadha i dhagayso. Cunugu markuu agoon yahay Abaayo. Okay, midaan inii sheegaa markaa, cunugu markuu agoon yahay ama markuu habaro yahay, si gooniyuu iskugu tashtaa, waayo wuxuu aaminsan yahay adduunkan waalidiintiisii inay ka tageen, nafsadiisuuna u tashtaa. Midka hooyo iyo aabbaha kasoo akaca waa kasii aqli badan yahay, laakiin wax la-aantu ma ahan mid dharka lagu dhigto, iimaankana la iskaga qaado. Adoo dharkaaga sitaa heli kartaa wixii Ilaahay kuu qoray. Marka gabdhaha haddii la yidhaahdo gabarey dhibaa kugu dhacay, gabaraa saan la yeelay, ayadiina aan la dhehaynaa walaalay dib iskugu noqo, naa aayahaaga iyo dadnimadaada ka tasho, naa dharkaaga cesho, waxay noqonaysaa gabadhii inay leedahay beri kamaale heblaayaba waa loo soo kacay, banaankaa loo yimid.
Si toosa, si toosa barnaamijka.
Adigana dib haddaad
Ii kaadiya, ii kaadiya.
Okay.